Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa weeye halkan anigoo ah madaxayga magacayga la garanayo, aana salaadinta gobolka Togdheer. Hal qodob ayaan u badan waxaan maanta ka hadlayo, hal qodob ayuunba u badan, sababtoo ah madaxweynaha waddanka iminka madaxweynaha ka ah, madaxweyne Silaayo, wax badan baa kor iyo hoosba loola hadlay. Waxaan maanta ka hadlaya waa diiwaangelintan macmilka ah ee beenta ah ee dadka lagu marin habaabinayo ee aan baarlamaan soo marin iyo golo sharci ee komishanka qaranka aanay ogeyn, ee xisbiyada mucaaradku aanay ogeyn, ee wixii lagu heshiiyey ee donoriska iyo saddex xisbi qaran iyo komishinka ay wada saxeexeen ee 13-ka qodob ka koobnaa midna aan ku xusnayn, ee dadweynaha loo soo bandhigay ee weliba geesta ka raran, ma aqbalayno mana qaadanayno. Waxaan sharci ahayn oo aan meel sharciyad soo marin waddanka ka fuli maayaan. Qofka waxa weeye runta inuu isu sheegaa wanaagsan, naftaada runta loo sheegaa. Fircoon baa ilaahnimo sheegtay inaanu ilaahay ahayn isagu wuu ogaa, laakiin dadku been u sheegayay. Nebi Muuse ilaahay u soo diray. Nebi Muuse markii uu sixirayaashiisii oo dhan isugu yeedhay ee u yimaadeen ee ay Nebi Muuse rumeeyeen, ayuu wuxuu ku yidhi: Maaligoo aan idiin fasixin baa rumayseen miyaa? Maxalay baa shirteen miyaa? Waxa weeye Fircoon wuu ogaa inaanu ilaahay ahayn, laakiin dadka ayuu khaldayay. Madaxweyne Silaayana wuxuu og yahay waxa uu imaka soo dhigay inay xaaraan yihiin, oo ay xaaraan laba goor wala 100 goor xaaraan yihiin, oo aanay meel laba sharci ku sheegka Somaliland ku yaalla aanay ka soo gelinba. Haddana waxa weeye cayaar waxa goroyada cayaarta lug bay ku daydaa, laba lugood quray, goroyadu laba lugood keliya leedahay, markaa lug bay ku daydaa baa cayaarta. Haddii ay lugtaas u marto, ta kalena ugu geysaa, haddii lugta mari weydo way iska noqotaa. Markaa diiwaangelintaas maanta uu soo dhigay madaxweyne Silaayo iyo xisbi qoladiisa qoladan ku hareereysan ee la talisa, halkan wax ka soconaya maaha, Ceergaabo wax ka soconayana maaha, Hargeysa wax ka soconayana maaha, wax sharciyadda waafaqsanna maaha, wax caalamka yeelayana maaha. Markaa waxaan odhan lahaa, haddii aad xilligii doorashada lagu talagalay qaban weydo ee aanu ku heshiinay, lagu heshiiyey asxaabta mucaaradka iyo ay ku heshiiseen iyo deeqbix kuwa qolada beesha caalamka, anigu deeqbixiyaal kuma aqaane, ilaah baa deeqda bixiye, iyo kumishu waxay ay ku heshiiyeen ee ay kala saxdeen, haddii aad fulin weydo, dowlad baa waddanka laga dhisay kumeel gaara, adigoo tal yar baa albaabka dambe ka baxaysa adiguna Silayo.
Suldaan, waxaa jirtay in shir uu la yeeshay wasiirka madaxtooyada qaar ka tirsan maayarada dalka, islamarkaasna ku amray inaanay hoos tegin guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada. Arrinkaas saas oo aragtaa isaga?
Nirig xalaal, hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho. Waxaan u arkaa waxa weeye horta imika wasiirka madaxtooyada lama yidhahdo, sidaan maqlay xalay baa la bedelay, waxaaba loo bixiyey wasiirka wasiirada. Warkaas wuu soo gaadhay, xaqiiqi inuu xaqiiqiya ma huba, laakiin waa sida suuqa ku jirta horta. Idaacadda kamaa dhegeysan, telefishinka kamaan maqal, laakiin waa war jira, waa iska soo bixi. Waan qoslo, waxaan ku leeyahay wasiirka wasiiradu ahaa muxuu magacaabay hanti dhowr? Waxaan u ogolayn waddanka waxa weeyaan waxaad weeye waddanka musuqmaasuq baa ka dhacay, qabyaalad iyo musuqmaasuq baa waddanka la degay. Waddanka hareeraha waa laga soo gooyey, waa la socotaa. Beeshii Saylac, beeshii la odhan jiray meesha la yidhaha Boorame, beeshii soo saddexda beeloodba waa la eriyey, waana loo bareersan yahay. Doorashada 2013-ka Soomaaliya dalkii la isku odhan jiray ka dhacaysa ayaa la doonayaa in ay Somalilandna ka qabsanto. Waa xaqiiq wey, markaasu loo noqon maayo, sidaan idin sheegay wey. Intaa waxaan ku darayaa maayaradan hantidhowrkii, maayarada waddanka waa kuwii ay ku taamayeen ee ay Kulmiya keeneen waddanka oo dhan ka taliya. Maayaradu warqadaha ay wax ku bixiyaan madaxtooyada laga soo jira, xirsaa soo jira. Haddii ay macnaha galaan qoladan hantidhowrka ee macnaha loo dabagalka loogu talagalay hantida qaranka, haddii ay la xisaabtamaan, dee xirsaa xidhmaya. Ninku wuxuu ku xidhmayo ma aqbalayo. Taas waxay ka dhigan tahay maasadii Gaariye ee ku yidhi: Nin dawle laleeyahay, dembi uu badh leeyahay, xalka doon laleeyahay, isagay u darantaho in la daaro ma ogola daaraanta mililka leh. Nin isagu waxaba ka dambeeya oo musuqmaasuqan ciddii wax qaadaysa ee wax dhacaysa iyo dhulkan la iibinaya mid walba warqadiisii ku taallo oo seexay, hanti dhowrka wuu is hortaagaya ilaa dee xoog lagu mariyo ama uu waayo sharciga ma dhowrayo. Marka waxa weeye Dalka nimankana way boobeen, waana maafiya Ilaahay waddanka u soo diray. Ilaahay waxaan maanta weydiisanaya, Ilaah kuwana dhaafi ayuu ku yimi, tiibuu ku joogaa. Wixii meesha yaallay ugu yimina waa kii baabi'iyey, gebigoodiiba uu baabi'iyey oo maba noolaba. Oday dhaqameed baa noolayn, maxkamad baa noolayn, guurti baa noolayn, baarlamaan baa noolayn, waxa weeyaan wixii la odhan jiray commission baa noolayn. Oo dalka cagtu mariyay ninku cid walba madaxtooyada hoosgeeyey. Oo waxa weeye waa macallinku, waa macallinkayga oo nin Siyaad Barre soo shaqaynin karo iyo diin dhuumanin. Maxamed Siyaad Barruu intaasu sanada soo shaqeeyey. Maxamed Siyaad Barruu ka bartay sida dad kale loo bahdilo. Maxamed Siyaad Barruu wax badan kala socdaa oo dee waa macallinkiisi ninkaasu. Runtii SNM buu soo diray xitaa oo yidhi soo dumi, Ilahay dartii buu dumi weyey SNM, wax Ilahay wataabe. Marka waxaan leeyahay anigu war halkaas waxaan kusoo koobayaa madaxweyne Siilaanyo, Axmed Siilaanyo, sharciyad baa meeshaa ay taalla yarana qoranay oo dadkan ku kala joogo oo uu ku wada socdo. Taa haddaad tixgelin weydo, waxa weeye meesha joogi kara maysid. Runtaan ku sheegaya, dowlad meelgaara waddanka oo gaadhsiisa doorasho xalaala la dhisaya.